Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aada caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa dad badan waxay isweydiinayaan maxuu uu Saalim Dhowr caawa usoo qaatay barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena maanta waxaa igu martaa, inta aan markaasi aanan u gudagelin, agaasimaha guud ee isboortiga ee Puntland, waa Axmed Tigana. Maadaama maanta cayaartii finalka ee dhex martay Jubbaland, cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar runtii aad iyo aad u qurux badan. Dadka markaasi daawanaya ayaa runtii aad kaga helay. Barnaamijkeena waa qadka waa inoo furan yahay, laakiinse qofka ugu horeeya ayaan doonayaa inaan ka wareysto waa Axmed Tigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, saxufi.
Axmed Tigana, kusoo dhawo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Waa dhowahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa, waxaana ka raaligelinayaa daawadayaasha codkayga oo xiran caawa ayaan ka raaligelinayaa, waana dhowahay.
Axmed Tigana, runtii waa dareemi karaa in codkaaga uu xiran yahay, maadaama kooxda Puntland ay maanta ay ku guuleysatay koobka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Cayaartaas maadaama ay ahayd cayaar aada u xiiso badan, Axmed, ka waran cayaartii dhex martay Jubbaland iyo Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotidba, ciyaartaas ee dhex martay Jubbaland iyo xulka Puntland waxay ahayd ciyaar muddo la sugayey, maadaama Jubbaland lagu yaqaano ciyaaraha farsamada heerka sare leh ee magaca isboortiga dhinaca kubadda cagtana ay magac weyn ku leeyihiin. Waxaa kaloo aada dadka bulshada dacalada adduunka ku jirta soo jiitay xidigaha Puntland oo soo bandhigay banooni qaab ciyaareed cusub oo ah maaragtay kubadda gaadha qof kasta oo garoonka gudihiisa ku jira. Taasi xiise ayay ka abuurtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo dadka maaragtay dacalada adduunka jooga. Marka waxay lahayd xiisaheeda gaarka, madaxdii qaranka, maxay ahayd, bulshooyin kala duwan iyo shacab aad u badan ayaa kasoo qayb galay. Waxayna ahayd mid ay dadku aada u saadaalinayeen, iyada oo maaragtay media iyo baraha lagu kulmo iyo ay u yeeleen xamaasad iyo xiise gaara.
Axmed Tigana, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo kooxda Jubbaland iyaguna waxa ay soo bandhigeen cayaar aada u qurux badan. Puntland waa sidaa hore u sheegtay, dadka inta badan waxa ay saadaalinayeen in ay ku guuleysan doonaan. Sababta wax kale ma ahayn, cayaarta aadka u quruxda badan ay markaasi ay soo bandhigayeen. Sidee noocaa ayaad kooxda markaasi u diyaariseen waa Puntland ugu horeyntii?
Saxufi, aad baa umahadsan tahay. Horta waktiga waan iska koobnaa. Puntland muddo 2 sano gudahooda waxaa kusoo batay garoomada carpetka ah lagu ciyaaro kubadda cagta oo seven sideka ama five sideka, kuwaasoo magaalooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Qardho, Galdogob, Laascaanood, meelo badan laga sameeyey. Kuwaasi waxay sahleen in xidigo badan oo kubadda cagta ahi ay ku barbaaraan garoomadaas. Waxaa kaloo aada u caawiyey tartankii sagaalka gobol ee Puntland isagana la qabtay 2014-kii. Muddadaas laacibiintu tababarada iyo farsamooyinkooda ay maaragtay korayeen, waxaa suurto gashay in laga dhaxulo xulkii qaranka Puntland, kuwaas oo qeyb kamid ah ay hadda usoo baxeen Xamar oo ciyaarahan ka qayb galay, qaybo kalena aanay jaanis u helin. Marka xulkaas waxaanu ku xulnay si feera, si cadaalada, si nin walba aqoontiisa iyo farsamadiisa lagu tixgeliyo, si qof kaliba qofka fadhiya uu ogaado qof lamidii inuu fadhiyo, sidaa daraaddeedna uu waajibka laga rabo uu fuliyo. Macalimiinta iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo aan dhawaan aasaasnay iyo ayaa xooggeliyey. Wasaaraddana waxay u madax banaysay shaqadooda. Dhinaca siyaasadda guud ayay wasaaraddu hagtaa. Mas-uuliyiinta wada oo kubadda cagta, ama macalin ha noqdo ama xiriir ha noqdona, iyagaa u madax banaan oo loo madax baneeyey. Taasi waxay suurto gelisay in la helo dad lagu kalsoon yahay, dad xirfadooda aqooneed ee kubadda cagtu ay heer sarreyso. Taasina ay keentay tartankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedyada ee ka dhaca magaalada Muqdisho In ay markii ugu horreysay ay ku guuleysato dowladda Soomaaliyeed ee Puntland.
Inay ku guuleystaan. Tigana, waxaan doonaya inaan wax ka ogaano cayaartii maanta dhex martay Jubbaland. Ka waran xulka Jubbaland?
Aad iyo aad diyaarsan, dhalinyaro aad iyo aad loo soo tababaray, isku xidhnaantooda khadka dhexe iyo baalaha difaaca iyo kiibarka iyo dhalinyaro aada u dhisan bay ahaayeen, aada u qiimo badan, kubadooda ay aada u heer sareyso, aadna loogu bogay banooniga ay soo bandhigeen. Laakiin de banooniga waa iska cadiyo madow, nasiib umay helin inay koobka gacanta saaraan, laakiin waa dhalinyaro aada iyo aada ugu ammaanan farsamadooda ciyaareed, isku xidhnaantooda, maaragtay caalamiisada ay qabaan oo garoonka aad iyo aad ayaan u ammaanaya dhalinyaradaas reer Jubbaland.
Jubbaland. Tigana, sida aad la socoto, isboortigu waxa uu yahay midka keliya oo markaasi lagu madeyn karo dhalinyarada Soomaalida, maadaama muddo dheer colaad lagu jiray. Isboortigana maalmihii ugu dambeeyey cayaarahan waxay ahaayeen mid ay aada u soo jiiteen bulshada Soomaalida meel walba ay markaasi ay ku nool yihiin. Maxaa idin qorshe ah, maadaama aad haatan dareenteen in cayaarahan ay ka soo baxeen runtii fursad ay dhalinyarada aada isku bartaan?
Waa sax weeye, ciyaarahani waa kuwa isu soo dhaweeya Soomaalida, midnimada iyo wadajirka u horseeda. Saa la socotidba, Puntland labadii sano ugu dambeysay waxaanu wax badan furfurnay in bulshada isu dhex gasho. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee federaalka iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga Puntland waxay ku mataanoobeen horumarinta iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaa kaloo la baahiyey xiriirkii kubadda cagta oo Xamar ku koobnaa inuu socdo, gobolada aado ayaanu ka shaqaynay, dhalinyaradu inay isdhexgalaan baanu ka shaqaynay. Waana muhiim in mas-uuliyiinta qaranka ee Soomaaliyeed, ama Jubbaland ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama halkan ha joogaan, in ay ka shaqeeyaan sidii dhalinyarada loo midayn lahaa. Isboortigu uu colaada iyo qabyaalada iyo xumaanta dhan uu la dagaalamaa. Anaga Puntlandna taasaan hormarinay. Waxaanu sameynay system siyaasadii isboortigaan dejinay. Waxaanu sameynay in bulshada isu dhex gasho. Barnaamijyo la yirahdo Geesaha Puntland baan hore u sameynay oo sida magaalooyinka Laasqoray, Caluula, Buuhoodle iyo Tawfiiq oo geesaha Puntland ku yaala baanu dhalinyarada isu keenay, waanu isdhexgelinay. Meelo colaad ka dhacday waxaanu ku qabanay tartamo, sida magaalo gobolka Karkaar oo kale. Dadka xabsiyada ku jira waxaanu u sameynaa tartamo ciyaareed. Waxaanu rabnaa barnaamijku inuu saa u baaho, dadka la isdhexgeliyo, isboortiga lagu midoobo, walaala noqdo, si loo gaaro marka qarannimadii Soomaaliya aynu lahaan jirnay.
Dib loogu soo celiyo.
Dadka iyagoo dowlad goboleedya ah oo federaal ah ayay haddana wax wadaagi karaan oo wax qaybsan karaan oo nabad isku dhex mari karaan.
Tigana, runtii aad baa umahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aasha ugu dambeeya aan ku weydiiyo, maxaa qorshe ah oo markaas aad umalayn kartaa in dhowaan la samayn karo sports kale sida orodada, basketballka? Maxaa qorshe ah oo markaasi dowlad goboleedka Puntland qorshe ugu jiro in ay dhowaan ay bilaabaan?
Aad baa umahadsan tahay. Puntland waxaan sameynay xiriirkii kubadda koleyga. Waxaan u magacownay dad aqoon u leh. Waxay ka sameeyeen gobolada xiriiro gobol bay sameeyeen. Xiriirkii kubadda cagta Puntland baanu sameynay, waxay sameeyeen iyagana xiriiro gobolada ah. Waxaan rabnaa xiriirkii ciyaaraha fudud iyo volleyballka iyagana haddaan gacanta ku haynaa. Waxaan kaloo samayn doonaa 7 kooxood ilaa 10 inta udhaxaysa oo laga diiwaan geliyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo FIFAda oo Puntland liigeeda ciyaara. Kooxahaasi markii ay labada qolo oo ugu ku sareysaana ay kooxaha Xamarka oobka ka qaada la ciyaaraan, hadday ka badiyaan ay Afrika metelaan. Barnaamijyadaas oo dhan baanu wadnaa. Wacyigelin dhinaca isboortiga oo hay-adaha iyo wasaaradaha dawladda iyo ganacsatada iyo lagu dhiirigelaya ayaanu wadnaa. Puntland waxaa ka jira garoomadaas maaragtay kaarbadka ah. Ganacsatada waxaan u fududeynay in ay lacagtooda iyo hantidooda geliyaan meelaha lagu madadaashay ee isboortiga. Taasina waa suuro gashay. Marka meel fiican iyo maaragtay jaa fiican buu socdaa. Waxaanu rabnaa gobolada kale oo aanay gaarin xitaa inaanu ka caawino, tala ka siino, dhalinyarada laysu casumo, isdhex maraan. Marka waa guul usoo hoyatay Soomaaliya. Hoygii isboortigana wuxuu noqday Puntland hadda oo nabada. Waa 9 gobol oo nabad ah. Waa gobollo maalin kasta ciddii rabtaa lagu soo dhaweyn karo, la tegi karo. Hadda waxaanu rajeyneynaa Galmudug iyo Jubbaland iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inaan ku casino oo barnaamijyadaas dadka isdhex maraan. Marka Suxufi, waxaa muuqda iftiinkii nolosha isboortiga Soomaaliyeed. Haddii lakala gacan qabtana, wax badan ayaa Soomaaliya laga bedelaya.
Tigana, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.